Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Barnaamijka Rabaado Qadaro caawo waxaanu ku eegi doonaa saa la socotaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dalalka geeska, gaar ahaan dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Kenya iyo Etoobiya, madaxdooda waxay ku sugan yihiin dalka Italy, gaar ahaan Roma. Shir ayaa halkaasi ugu socda dalalka geeska iyo sidoo kale madaxda dalka Italy, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Shirkaasi wuxuu daaran yahay ama ujeedkiisa guud buu yahay sidii dalalka Geeska Afrika iyo dalka Talyaaniga sida cilaaqaadkoodu usii xogeysan lahaa, islamarkaana cilaaqaad gaara usii yeelan lahayeen dalalka geeska iyo dowladda Talyaaniga. Shirkaasi waxaa casumaadiisa fidisay ra wasaaraha dalka Talyaaniga, waxaana Soomaaliya oo shirkaas ugu qeybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba barnaamijka waxaanu ku lafaguri doonaa ahmiyad noocee ay shirkaasi Soomaaliya uu leeyahay, maxay tahay waxyaabaha Soomaaliya ay xilligan ay ka baran karto shirkaasi marka ay kasoo laabatana ee la rabo in ay dhaqan geliso. Sidoo kalena shirkaasi waxyaabaha looga hadlayo waxaa weeyaan dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale amniga Soomaaliya, wax soo saarkeeda iyo sidoo kale sida guud wax soo saarka ama beera ama kalluumeysi ama xoolaba sidee uga faa'iideysan karaan cilaaqaadka la xiriira ganacsiga ee Soomaaliya iyo Italyna, sidee ayuu usii hagaagsanaan karaa, haddana sidee uu yahay ganacsiga ama waxa la yidhaha ganacsiga guud ahaanba ka dhexeeya dalalka Italy iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka ogi doonaa oo qodobka saddexaad oo laga hadlay ah arrinta ku saabsan amniga, sidii inagoo wada og Soomaaliya in hadda amnigeeda uu soo kabanayo, islamarkaana khawaarijta wadanka intiisa badan laga sifeynayo, dowladda Talyaaniga ee kamid tahay saaxiibada dowladda Soomaaliya ka caawiya dhanka amniga, sidee amniga taageeradiisa usii xoojin kartaa ayna barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka marti u ah uu iga qaybgeli doonaa oo hadda stuudiga ila jooga la taliyo sare ee dhinaca saadaasha hawada iyo sidoo kale deegaanka ah oo ah Injineer Maxamed Maxamuud Cali oo stuudiyaha ila jooga. Waxaa sidoo kale qadka Skype-ka barnaamijka uu qaybgeli doona Raxme Maxamed Xasan oo Roma Italy joogta oo qabiir amaha arrimaha falanqeynta ku saabsan siyaasadda ayadana ah. Isla markaana sidoo kale waxaa dalka Brazil, Rio de Janeiro, Skype isna ugu jira Mahad Weheliyo Ran oo asna falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda ah. Intiiba waa idin soo dhaweynayaa, mar kalena kusoo dhacda barnaamijka Raadraac.
Waa dhownahay, waad mahadsan tahay aad iyo aad.
Waa mahadsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo ila socodsiin doona anigoo Cabdinaasir Daahir Safiye ah. Aan ku horeyno dalka Talyaaniga, waxaa ku sugan Raxmo Maxamed Xasan oo joogta Italy, Roma. Raxmo, meesha uu shirka ka dhacaya joogta oo Italy ah, ahmiyad noocee ayuu shirkan Soomaaliya u leeyahay? Ayaan marka hore soo dhaweyn kadib siinayaa Raxmo oo Roma joogta. Raxmo, soo dhawaaw.
Maasha Allah, waa mahadsantaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada aad igu soo dhaweeyeen inaan ka hadlo arrimo aada iyo aad muhiim u ah annaga dadkeenan ku nool Talyaaniga, ummadda Soomaaliyeed, ayadoo micnaha le dib loo hayo xiriirkii weynaa ee quruxda badnaa ee ka xiri jiray Soomaaliya Talyaaniga, kaasoo noo suurtageliyey shaqo badan ay qabteen dowladaheena isbeddelka madaxda isoo dasho ilaa maanta meeshaan joogno keentay. Waxaan dhihi karnaa Soomaaliya Itaaliya waxay kusoo laabatay jidkii saaxiibtinimada iyo wada shaqayntii. Howlahan waxay ku tusaysaa in juhdi badan la soo geliyey hamigaan ka qabnay intaasoo sano. Aniga laftirkayga arrimahan xiriirka oo labada dal aan wax badan aan ka shaqaynayo aad ayaan ugu farxay, waana soo dhaweynayaa rajada Soomaaliya iyo Talyaaniga saaxiibtinimadeedii, wada shaqaynteedii waa maanta bay albaabada si fiican u furmay.
Waa mahadsan tahay. Markaan waxaan siinayaa markaan Raxmo. Waa mahadsan tahay su-aashaas jawaabteeda iga siisay. Injineer Maxamuud Brazil kusoo laaban doona. Injineer Maxamuud, horta si guud marka laga hadlayo cilaaqaadka dowladda Talyaaniga iyo Soomaaliya, horta xiriir intee leeg ayaa ka dhexi jiray? Ma wax hadda cusuba? Xiriirkooda ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad umahadsanta, Cabdinaasir. Run ahaantii markaan u dhaadhaco dowladda Talyaaniga iyo Soomaaliya, xiriir dheer oo qoto dheer baa u dhexeeyey oo soo jireen ah oo dhaqaale iyo isdhexgal bulsho, run ahaantii iyo taariikho, waxyaabo badan oo isweydaarsadeen. Xataa dhulka Hobyo la yiraaho kale, muddadii ay joogeen barasaabkoodii, I think so, inay guryo ku leeyihiin. Kasoo bilow haddii aabeydakiisa leeyahay Muqdisho, Iyo nolosheedii iyo aasaaska iyo meelaha taariikhiga ah intaba. Run ahaantii aad iyo aad cilaaqaad weyn oo xagga dhaqaalahana oo mashaariicdii wax soo saarka badnaa iyo mashaariicdii lagu horumarin jiray oo kale ahna, waxyaabo badan ayaa Soomaaliya iyaga ka dhexeeya xaqiiqa.
Waayahay, dhinaca wax soo saarka iyo arrimaha kalluumeysiga iyo waxa la yihahdo bey'ada waa usoo laaban doonaa. Injineer Maxamed, ninka la yihahdo waa Mahad Weheliye Raan, soo dhawaaw. Waxaa joogtaa Brazil, Rio de Janeiro. Shirkan marka laga hadlayo amniga, kaalin noocee ayaa uu ka qaadan karaa shirkan iyo waxa ka soo bixi karaa?
Mahadsanid walaal. Marka koowaad adiga iyo martida kale ee barnaamijka iyo dhegeystayaasha waan idin mahad celinayaa. Shirkan Soomaaliya wuxuu leeyahay muhiimad aad u badan oo ku saabsan weliba amniga gaar ahaan. Shirkan weliba wuxuu daba joogaa shirkii ka horreeyey oo ahay isufurka bulshada Bariga Afrika oo ay qayb ka ahaayeen wadamada Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti, oo markaas xilligaasna ay kusoo biireen Talyaanigu oo isagu horkacayay shirkan, qayb weynna ka qaadanayay. Haddeerna maadaama shirkii uu ka dhacayo Talyaaniga, Soomaaliya dhanka amniga kaalin weyn ayaa ugu sugan, oo Talyaanigu waddankan dhaqan ahaan iyo gumaystihii waddan walbo gumaystihiisu wuxuu uga tagay dhaqankiisii. Talyaaniguna saameyn weyn ayuu siyaasadda Soomaaliya ku leeyahay, gaar ahaan marka laga hadlayo shacabka Soomaaliyeed ee waddanka sida rasmiga ah dhaqankooda u fahmi karo waa gumaystahoodii, weliba amnigana qayb weyn ka qaadan karo.
Waayahay, mahadsantihiin. Mahad Weheliye Raan oo Brazil jooga uu ahaa oo qaybta shaaxadaas igala qayb galay. Marka laga hadlayo Soomaaliya, marka laga hadlayo waxyaabaha hadda shirkaasi laga hadlay, waxaa kamid ahaa waxaa la xiriira wax soo saarka. Injineer Maxamuud, wax soo saarka marka laga hadlayo waxaa soo gelaya deegaanka, waxaa la xiriira waa ganacsiga ama wax soo saarka iyo xoolihii, kalluumeysigii iyo sidoo kale beerihii oo Soomaaliya waxyaabaha qaniga ku taha ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha ku dhawaajiyay khudbadiisna ku jirtay ee qayb ka ahayd waxyaaba soo saarkaasi, waxyaabaha aafeeyey ma noo sheegi kartaa ee Soomaaliya dib u dhigay in wax soo saarkoodii oo horumar samey waaye?
Aad iyo aad baa umahadsan.
Iyadoo dadka qaar ay dhanka climate change-ga ay sababayaan.
Okay, aad baad umahadsan tahay, Cabdinaasir. Waxaa weeye run ahaantii Soomaaliya muddo dheer baan anigu aan cilmi baaris badanna ku sameeyey, aad iyo aadna aan ugu kuurgalay xaaladaheeda saadaal iyo xaaladaheeda, maxaan ku idhahaa, environmental impact xataa hadday noqoto iyo waxyaabaha saameynta ku leh oo dhan. Run ahaantii Soomaaliya horta marka ugu horeysa, caqabada ugu badan haddaan kala hormariyo, caqabada ugu badan ee Soomaaliya haysata waxaa weeye kaabayaashii dhaqaalaha ayaa burburay, base lifekiina wuu burburay oo ahaa meelihii ay wax ka soo baxayeen. For example, noloshu markii hore Soomaaliya waxay ku tirsaneed saddex qaybood ayaa waxa ahaa productionkeedu. Wuxuu ahaa agriculture percentage buu lahaa, waxaan la yidhaahdo livestockna percentage kaluu lahaa around 30% iyo inay kala ahaayeen wax la yidhaaho 40% iyo 30%, 70% markay halkaasu noqoto. Fishingkuna waxbuu ahaa, waxaan la yidhaha factorieska warshaduhuna waxbay ahaayeen. Marka hore istaraatiijiyadii dalka u deganeed waayadii dowladdii dhexe sidaas ay ahayd. For that reason dhulkeenu waa dhul hodan ah oo dabiici ah oo qani ah run ahaantii marka laga eego dhinaca ecosystemkiisa uu samaysan yahay iyo fertilizationkiisa iyo biyihiisa. Intaa waxa dheer solar radiationka uu helo.
Laakiin inta waa ka baahannahay.
Ha, solar radiationka helo isaguna waa qani. Marka problem ka dhacay wuxuu noqday noloshuna way qaybsaneed, waxay ahayd meel wax soo saar oo saddexdaas qaybood intay doonto ha noqoto, ama fishing ha noqoto, ama ha noqoto livestock ama xoolihii, ama ha noqoto agriculturekii. Way qaybsanaa dhulka Soomaaliya. Markii ay dowladdii dhexe dhacday, waxaa dhacday kaabayaashii kala haayay dadka ayaa dhumay. Kabacdina markay lumeen waxay ku kaliftay dadkii inay magaalooyinka yimaadaan, escaping, qaxooti baa la noqday, magaala lagu noqday. That's marka waxay suuro gelisay marka inay saamayso noloshii structurekii ay kala lahayd siyaabay u qaybsanayd. Waxaa adkaatay markaa in dib loo kala noqdo noloshiina, waxa ay noqotay markaa mid aan securitykeedu walahayn. Inta climate change marka la oranayo, assessment lagu sameynayo climate change-ga inagu badan ee inagu dhacay markaa markuu noqday, aan soo koobo waayo marti badan baa ku jirta, hal mid buu noqday. Climate change-ga inagu dhacay wuxuu noqday kaabayaashaas baseka u ahaa nolosha ee inaga ina qabsaday. Waxay noqotay ceelashii iyo plan of Dam wateradii ayaa lumay, waa biyo yaraan kow, dhaqaale xumina way dhacday. Intaas dabadeed waxaa dhacay dhulkiibaa xaalufay, because waxaa jiray shuruuc dhulka ay lahaayeen deegaanka uu kala lahaa, oo daaqsin hadday noqoto iyo waxyaabahan charcoalska ama dhuxulaha la goynayo oo kale ah. Limit baa jiray, xadad baa jiray, shuruuc baa jirtay deegaanku lahaa. Waxaasoo dhan markay daateen ayaa biyo yaraana dhacday, oo ceelashii waxay noqdeen kuwa luma. Dhaqaale xumina dadkiibaa broke bay noqdeen, because productionkii baa loose garoobay. Then xaaluf baa dhacay, ecosystems ayaa lumay, dhulkii xaalufkiisii baa hoosu dhac dhuleed ayaa dhacay wax la dhaho. Marka waxaa halkaa kasoo kabacdina dhacay deegaankiina wasakhaysmo siyaabaha hadda jirto kale, kala duwanaashihii markaa xoolaha, nololihii ayaa iyadana halkaasi timi. Marka anyway, isku soo wada duub, nabadgelyo daradu marka iyo stepiska dhacaana wuxuu mar walba kordhiyaa waxa la yidhaahdo droughtka, qayb ka mid uu ka qaataa. Climate change-gana qolyaha xasarado waxay ay ku dareenba xataa dhibaatooyinka keena inay ka mid yihiin, oo aan loo egin baaruudda keliya. Marka most problemka wuxuu noqday kaabayaasha. Markaa kule environmentka, geedka hataan kuu soo qaado example, geedku measurementiga uu leeyahay inta kiilo uu noqon karo marka uu geedkaasu beeran yahay, wuxuu qaban karaa area square ah oo carbonate ah ayuu absorb garayn karaa. Marka geedka waxaa lagu macneeyaa, example haddaan ku siiyo, waa askarta deegaanka waay ama dhulka ilaalisa. Haddii askarta noolaha ah ee booliiska ah qayb bay qaabilsan yihiin for security qaabilsan, waxbay qaabilsan. Haddii deegaanka markaa isaga la waayo, dabayshu way u fududaanaysaa inay deegaankii macdantii ka lumiso, ciiddii qaado, meelo kala geyso, oo ay systemkii lumiso dhulka, nafaqadeediina ay lumiso. Waxay kaloo keeni kartaa inay roobkii iyo daruurihii loose garayso. Waxaa kaloo dhici kara geedku inuu biyaha yani mataqaanaa uu ka celiyo dhulka inta badan overlakes samayn lahayd, damage garayn lahayd, xidid ahaan, caleen ahaan, wax walba. Wuxuu abuuri karaa cloud formation system iyo rainkii, intaas oo dhan. Markaa waxay noqotay abaar, magaaladiina abaar bay noqotay, baadiyihiina wuxuu noqday xaaluf, degaankiina wuxuu noqday mid loose garooba. That's waxay noogu filan climate change ugu badan kaasuu noqday, iyo degaankeenii oo dadka soo gelaya iyo kambaniyada iyo hay-adaha iyo laftirkeennu waxa aanu isticmaalayno aynaan garan karin side effectiga uu yeelanayo iyo intuu kululayn karo. Sideedabana, it's very simple how you can say there's a climate change, lakin you must become define it. Markaan qeexayo waxay noqonaysaa climateka weather baa ka horeeya. Weather la ururiyey ayaa waxaa la ogaan karaa averagekiisu yearly or 5 yearly or 10 yearly average, macnaha waxa ka dhacay isbedelka meeshaas ka dhici karaa intuu leekan karo. From anigu waxaan hayaa hadda, markaan runta idin sheego, 88 ama 87 meelahaas up to now weatherkeeda Soomaaliya waan hayaa. Waxa weeye problemka ugu wax isbedelay 87 up to 87 ayaan hayaa.
87 iyo
Wax isbedel ah oo reference oo aad u weyn oo ka dhacay ma jirto markaan Soomaaliya realityga idin sheego, oon iyadoo weliba la xaalufiyey geedihii iyo wixii oo dhan la jebiyey. Rain season systemkuna wuxuu u dhacaa siyaabo marna uu yaraado 3 year, 4 yearkiiba dedicate something baan ku meteorological lagu xisaab, marna uu caadigiisii ku yimaado, 15 days laterna wuuna qadimaa, bilna wuu dhici kartaa inuu dib u dhaco. Taas waa systemka meteorology structurekeeda ay tahay. Anyway, waxa caqabadaha ugu badan noogu jira waxa weeye teknolojiyada adduunka la gaaray iyo qalabka iyo waxyaabaha aynu isticmaalayno ay climateku always waa impact waay, waa wax la isticmaalayo oo dhulka deegaanka galay ayaa wuxuu samaynayaa noqod. Noqodkaa uu samaynayo waxaa compulsory ah marka inaan wax ka ogaano oo laga taxadaro oo lala socdo. For example, ozoneska hawada ku jira side effectigu sameynaya waxay doonta ahaato. Anyway, aan soo koobo. Dhibaatada ugu badan ee ina haysata waxaan kusoo koobaya waa biyo yara ee deegaanka, waa biyo yaraan kow.
Deegaanka.
Soomaaliya dhibaatada ugu badan ee haysataa, in badan baan ka digay oo aan dhammaan telefishinada ka wada sheegay, ee ina haysataa waa biyo yaraan. Labo, dadka oo la caawiyo, dadka production arealka ah oo la fangareeyo. Labo, iyo xaalufka dhulka, sidii wasaaradda environmental oo taya leh loo dhisi lahaa ama tayadeeda ay u qabsan lahayd hoos u dhaca ku imanaya deegaanka.
Waa mahadsan tahay.
Raxmo, marka laga hadlayo dalalka Yurub iyo adduunyada, si loo kala awood badan yahay ama si loo kala dhaqaalo badan yahay ama sida loo kala siyaasad ahaan loo kala sareeyo, ma tahay Soomaaliya inay xilligan cilaaqaadkeeda sii wanaajiso dowladda Yurub, dowladaha Yurub, gaar ahaan Italy marka laga hadlayo?
Maasha Allah, su-aal fiican waa su-aasha. Horta maanta wax badana la sugaaya, mahaddeedna waxaa iska leh madaxda Soomaaliyeed oo soo gaarsiiyey halkan maanta aanan joogno. Micnaheeda maaha Itaaliya iyo Soomaaliya, waa arrin European ah oo aan ula kaashanayno dowladda Talyaaniga oo ayada laftirkeeda u dhiga furan ka shaqaysay. Maanta waa ku faraxsanahay oo isla joogaan in ay ka qayb galayaan barnaamij loogu talagalay in 2030-ka lagu gaaro, barnaamij program la sameeyey inaan maanta ka mid nahay. Mahaddeedana waxaa iskale madaxda maanta, ugu horeeya madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda, ganacsiga, beeraha iyo inta la xiriirto la soo shaqeysa. Rajadeena waxay tahay maahan kaliya xiriirka Soomaaliya iyo Itaaliya, waxay tahay ka hortagga dhibaatada baahida iyo cimilada aan ka hadalnay mar walba aan sheegno, iyo xaalad walba maanta adduunka ay ku taagantaho dhinac walba ah, sidee looga hortegi karaa? Dowlad kaliyeed waxba kama qaban karto. Meeshan waxaa ka muuqato in ay jirto Africa iyo Yurub habkay iskula shaqaysan lahayn. Itaaligana qayb weyn macnaha uu ka siiyey maanta heerka lasoo gaaray. Rajadeennana way fiican tahay. Igara lahaada xoogaa waxaa waaye, maxaa la dhahaa, hergabeer ay ahaa haddaa codkayga fahmi weysin, laakiin waxaa aniga qayrad igelinaysaa maadaama 10 sano ka badan aan arrimahan ku jiray oon meel walbo macnaha arrimaha Soomaaliya iyo Itaaliya ku jiraan, ha noqoto xagga xiriirka, ha noqoto xagga dhaqaalaha, ha noqoto xagga horumarinta iyo dhinaca maxaa la dhahaa qaxootiga. Waad soo ogtihiin dhibaatooyinka qaxootiga, dhallinyaradayna badda kusoo dhacayso, dhallinyaradayna soo qaxayso, halkan imaanayso. Waxay noo suurtagelinaysaa inaan inta ka wada shaqayno, siday xataa prime ministerka oo joog dhalinyarada oo haweenka oo maanta joogta Itaaliya waxay ka hadlaysaa intaan juhdi soo gelinayn oo ahayd dhalinyarada in la tababaro, aqoon ay ku shaqaysan karaan. Waad ogtihiin 70% Soomaalida waxa waa dhalinyaro. Waad ogtihiin dhibaatada shaqageynta iyo shaqada helidda inay ku adag tahay. Wax kalena maaha, farsamo la-aan. Anigaan kula hadlaayo juhdi baan geliyey si dhalinyarada loo siiyo tababar iyo wax ku ool ay ku shaqaysan karaan. Maantana waa argumentayaashii hadallada laga hadlaayo waaye. Marka aadaan ugu faraxsanahay, mahadadana waxaa iskale intii kasoo shaqaysa. Waxayna ila tahay halkan inaan gadaal u noqono maahane, horaan usii soconayna, waa wax aan wax badan sugayno.
Wax badan ayaa u darastay Talyaaniga marka laga hadlayo oo cilaaqaadka dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga dadka ka shaqeeya kamid ahayd. Saa noo sheegtay, muddo 10 sana lasoo dhaafay arrimaha tahriibka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda iyo sidoo kale guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee halka waddanka Talyaaniga ku sugan iyo ganacsigooda kusoo laaban doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma kula tahay dowladda Talyaaniga shirkan kadib in ama cilaaqaadkaas sii wanaagsanaaday in Soomaaliya wax badan ka faa'iidi doonto dowladda Talyaaniga?
Maasha Allah, ma ahan inay Soomaaliya kaliya ka faa'iidayso, waxaa ka faa'iidaya Soomaaliya iyo Talyaani iyo intii danaynayso xiriirkan. Xiriir waxaa waaye ma ahan hadda la bilaaba, waa xiriir soo jireen ah. Intii dagaalada hoose sokeeye aan ognahayabaa xoogaa aan kala daadanay, laakiin hadda rajadeeda maanta meelay ka fiican tahay ma jirto. Maanta iyo wixii ka dambeysa Soomaaliya Talyaani hadday wax isla qabsan weyso, uma malaynaayo rajadan rajo ka weyn inay imaayso, inkastoo 99% aan ku rajo weynahay Itaaliya iyo Soomaaliya wax weyn inay isla qabsadaan, soo celiyaan xiriiradii xagga ganacsiga, xagga horumarinta. Waxaan kaala hadlayna waa waxaan u leeyahay macnaha aqoonteeda u leeyahay, macnaha aan kasoo shaqeeyey, aragtina ka leeyahay. Marka maanta meelay ka fiican tahay ma joogto, waana ku rajo weynahay juhdiga ay soo geliyeen unuusan naqan mid halkaas lagu sii daayo. Marka rajadayna aad bay u fiican tahay, wax badanaan la kala faa'iidaysana insha Allah.
Mahad Weheliya Raan, Mahad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dagaalka lagula jiro hadda khawaariijta aad ogtahaba oo wadankii in badan oo kamid ah la xoreeyey, oo hadda dowladdii iyo shacabkii wada jira ay halkaasi meelihii badnaa ee laga xoreeyey khawaariijta ay gacanta ku hayaan. Marka laga hadlayo howlgallada socda hadda, shirkan laga hadlayo amniga, qaybta waxyaabaa laga hadlayo amniga uu qaybta ka yahay, ma kula tahay in awooddaasi ay sii wiiqi doonto cadowga?
Dagaal walba oo lagula jiro Al-Shabaab, dowlad walba oo Soomaaliya saaxiib la ah, dowladaha caalamka oo dhan, waxay Soomaaliya ka caawin kartaa waxay tahay qaabka loola dagaalamayo. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xilligan heshiis walba oo ay galayso ama iskaashi walba oo caalami ah oo dowladda Soomaaliya ay la samaynayso dowladaha caalamka, waxaa marka koowaad qasab ah in laga wada hadlo waxay tahay waxa ku saabsan amniga Soomaaliya. Iskaashi walbo iyo maalgashi waxaa ka horeeyo in horta amniga la isla meel dhigo. Dowlad walba oo Soomaaliya dan kalahna waxaa danta ku kalifa waxay tahay inay Soomaaliya ka garab istaagto amniga in wax laga qabto. Weliba gaar ahaan dowladda Talyaaniga Soomaaliya waxay ka caawin karta marka koowaad waxaa ka mid ah in sirdoonka qaranka oo kale u tababaraan, tababarada ciidamada ay u samaynayaan inay sii laba jubaaraan, iyo waxaan ka baran karno oo ah dowladda Talyaaniga qaabka ay ula dagaalanto jabhadaha maafiyada ah oo ay isku nuuc yihiin, isku qaabna u samaysan yihiin kooxahan Soomaaliya ka dagaalamaya.
Waayahay, Injineer Maxamed Maxamuud Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya hadda xilligan wax soo saarkeedu ma tahay mid iyada isku filan?
Soomaaliya hadda xilligan wax soo saarkeedu uma oran karo waxay tahay mid isku filan, sababtoo ah dalagyo badan waad aragtaa, waxa dalag waxa la isticmaalo adigagana markhaatiga gurigaaga wax laga isticmaalo. Soomaaliya iyadaa dalalkan jaarka wax siin jirtay waagii hore, haddana maanta waa awood bay u leedahay. Inta badan Ha, inta badan waxaa loo aaneeyaa 60% ama 70% waxaa loo aaneyn jiray security, for security issue.
Intaad cuni lahayd.
Hadda laakiin xaaladdu waa roon tahay xoogaa. Laakiin anigu waxaan u aaneyn karayaa waxay noqonaysaa haddaan sii dhaadhaco qodobada aan kaala hadlay, waayo realityga haddaan la sheegin waa problem wey.
Waa saxanta, waa saxanta.
Dadku waxay u baahan yihiin noloshoodii wax dib u celiya. Marka runta aan sheegayo, dowladda Talyaanigana anigu hadda advice waxaan siin lahaa madaxda hadda madaxweynaha jooga in inta maamul goboleed, for example lix maamul goboleed oo lagu dhuftay by 10 katrabiila ah haddii laga heli karayo oo wax badan ay tari lahaayeen.
wax badan tara
Halkii maamul goboleed 10 inta la siiyo, lagu kantaroolo, lagu xisaabiyo wixii agriculture production area ay ka shaqeeyaan. That's number one. Number two, waxaa kaloo faa'iido u noqon kara lixda maamul goboleed min laba riig hadday caawin karayaan dalka ay caawin karaan, oo ah 12 riig oo waaweyn oo iyagana ceelasha qoda, si dhulka wax soo saarka iyo xoolaha lagu dhaqo actually maamul goboleed kasta isagana lagu kantaroolo oo uu ka shaqeeyo. Intaasu run ahaantii waxay noqon kartaa first phaseka ugu horeeya ee lagu design garayn karo production bilowgiisii hore Soomaaliya, ama dib u celin nololeed ama dhisid kaabo bilaabis unbay noqon kartaa, si marka dambena chance loo helo oo maxaa lagu dari karaa haddana la dhaho intii in leeg, maxaa qodmay, maxaa soo baxay. Adduunyada research baa la sameeyaa, waxbaa la qiimeeyaa, haddii la iska socdo. Laakiin that's the problem without planning, I think so. That's why marka anyway Soomaaliya wax soo saarkiisu waxaa number one u ah climate change-ga inagu aynu sheegayno. Dadba waxbaa dhiba. Hadda Imaaraat iyo haddaad tagta meelaha iyo Qatar iyo raduubad baa lagu leeyahay, halkaanu taagan yahay carbonate.
Cajaa'ib.
Waxaas waa maxay? Waa gaseouskii wuxuu tufayo. Iyaga ka ugu daran waay marka in ozonekooda atmosfeerka aanu ka dhiman. That's why ayay kasii fekerayaan. Waxaa laga qaadaa waxyaabo badan oo kansarku ka mid yahay, noocyada badan oo kala duwan ah. Okay, innaga problemka inoogu badan ee ina haystaa waxaan ku dhahay waa shortage water waay, waa biyo yaraan. War biyihii ma la heli karaa? Xooluhu waa dhaqmayaan, dhirtu waa baxaysaa, wax walba waa la samayn karaa, beeraha dadku waxbaa la marba step baa la samay. Noloshu waa biyo. That's number one, in meel walba laga helo biyihii. Hal kow. Labo, in dhulka xaalufkiisuna wuu yara, xataa xaalufka waxaa soo celiya waa biyaha. Rainku waa imaanaa dhulka hadday biyo ku dhacaan, drygiyaa ku batay. Anyway, waxyaabahaasoo kale kaabayaasha ee baseka in structurekii hadda dib loo dejiyo oo xoogga la saaro infrastructure ahaan ayaan anigu ku talin lahaa. That's number one. Numberka labaad ee ugu muhiimsan ee iyadana dhibaatada ugu badan Soomaaliya ka taagan ee aan eegay burburkii ilaa hadda, anigu ayaan joogay dalkan ka shaqaynayay, sidaad ka warhayso saadaasha hawada, ninkii odobada u taaganaha airportka muddo badan baan ka shaqeeyey. Caqabad badan bay igu qaadatay, security ma jirin, garoonku waa burbursanaa, weligeedna diyaarad taayir kama banjarin. Waxaanan ku shaqaynaynay marka aalad wadamada kale aan kaga soo shaqeeyo ahaa aan instrumentally aan ahayn ee visual meteorological condition ah. Waa laba system waaye, waa IMC oo la yidhaha instrument meteorological condition, wax ku base garaysan qalabkan iyo wax Iyo wax ku base garaysan wax la yidhaahdo visual expert ahaan. Yeah. Marka anyway, isku soo dub, waxa Soomaaliya ka maqan dhowrkiiyo 30kii sano ee problem ku dhacay ayaa jira oo miiska soo saaraya caawa. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu FAO hor fadhiyo hadda, waa chance weeye. Email aan u diray baa jirtay sanadadii hore.
FAO qudheeda?
Yes, waxbaan kaga codsaday. Waxaan kaga codsaday Soomaali baa lahayd. Waxaa ka mid ahaa waxaan kaga codsanay, waxaa ka mid ahaa lix station oo adigoo laa 12 station oo waaweyn oo ah waxaa la yidhaha weather stations. Kadib markaan IGAD iyo ICPAC soo hor fadhiistay, een caqabado badan kala kulmay, anigu intaba waan soo hor fadhiistay, waxaan ogaaday 10 milyan, bal fiiriya, 10, waxa la yidhaha 10 million in yearly kasta lagu bixiyo saadaasha cimilada beeraha Soomaaliya. Waxay ku dhacdaa FAO, waxay ku fangaraysaa oo lagu shubaa meesha wasaaraddu yeelan lahayd NGOs yar oo la yidhaaha SWALIM. SWALIM waxay u isticmaalaa by 1 million keliya haddii la siiyo waxbay ahaan lahayd. Wasaaradda dhan ee beeraha hal xabo oo teniga ayaa yaal, tenig yar oo koob galaas oo kale oo gacanta lagu samayn karo, manual oo rain gauge ayaa oo roobka lagu cabiro. Waa magaalo madaxdii, waa meeshii dhammayd, centerkii dhammaan waa Soomaaliya ay ka duuleysay. Inta weather station ee laga rabo iyo inta report ee laga rabo, you can imagine. Sidaan duulista hawada u dhisay baan jeclaa inaan u dhiso, laakiin problemyo badan baa iga hor yimid, nidaamyaduna qayb bay ka yihiin, wax badanoo details aan hayaa. Anyway, waxaan ku dardaar warinayaa, marti badan baa ku jirta, ma jecli inaan xoogaa mashquuliyo. Waxaan ku dardaar warinayaa in qaybta in laga helo stationno automatic ah, inay bixiyaan stationno automatic. Waa FAO iyadaa bixisa, wasaaradda beeraha xabadi ma dhex taalo. In laga helo stationno automatic ah lixda maamul goboleed iyo centerka oo laba stationa. Haddii intaa laga helo laftirkeedu, iyaduna waxay noqon kartaa wax aan u tababari karno dadkii oo ay kula socon karaan waxyaabaha ugu badan ee hadda maantadan ay ku beegan tahay ay soo dhigtay ICPAC projectiyay ka dhigtaan Soomaaliya. I don't like to be inaan kusii dheeraado. Oo intaad ogeyd baad wacayseen oo wax walba ka celinayay oo duufaano Soomaaliya loo saaranayay, kabacdina dhaqaalahooda lagu qaadanayay in iyagii loo isticmaalo waxaan qiimo lahayn. Marka El Niño dhacaysaa layidhi. El Niño waa magac waay, waa noun. Laba dabaylood oo caadi ah oo la kala yidhaha intertropical convergence zone waa mid baa la yidhaahdaa. Dabayshaas iyada ah iyo dabayl kaloo la yidhaha ITF oo u dhiganta waa monsoon, iyaduna waxaa iyadana ay ka soo dhacdaa horizontal ahaan bay u soo dhacdaa. Labadaas dabaylood oo midna low pressure ay tahay, midna moisture qoyaana ay wadato ayaa isku dhaca. Labadaas dabaylood ee isku dhacaya ayay waxay ka dhigeen oo iga dhigeen dhinaca East Africa inay ka dhacayso El Niño wax la yidhaahdo oo badda ay ka samaysmayso xoogaga. Dabayshu badda korkeeday ku dhacaysaa. Waxaan dabaysha vibratingka ku dhacaya marka physically waa wave systemka ay dabayshu ku samaynayso korkeeda ay ku qulqulayso ayaa keenaysa xagaaga, waana rainka dambe halkuu ka imaanayo. Anyway, si aan dadka loo jahwarin ayaa mar walba sidaan ugu celinayay. Tax badan baan la kulmay, dhibaato badan baan la kulmay. Anyway, si lacagtaa Soomaaliya ee FAO sanad kasta ay ku bixiso, lacagta ay ku bixiso saadaasha cimilada beeraha, hadda inta lala joogo hala weydiiyo, ha laga soo qaado wasaaraddu. Anigu waan kusoo dagaalamay Kenya, laakiin waan u maara waay in la yidhaaho wasaaradda ayaa war waxaan war dowladdu waa dowladda, war kalsooni baan leenahay, war wax iyaga hana lagu aamino. 54 dal iyo Yurubiyaanka oo dhan baa fadhiyay, ilaa waysariska Ingiriiska jooga, ilaa igba shilin ma haynaan. Qoladii ma waxaan soo istaajiyey meesha gabar Afrikaana oo ka socotay SWALIM. Imisaad ku qaadataa? Intaasaan ku qaataa bay tiri. Imise ayaad halkii station automatic ku qiimaysaa? Markaas waxay tiri 10,000. Markaasaan laba warqadood la baxoon, warqadaha halkaa waxaa ku qoran keliya 1500 inaan ku heliyo automatic station. Waxa iyagii iyagaa haysta, haddaba naga siiya dal dadkan oo dhan caawiyaan Africa, haddii kale naga noqda. Anyway, isku soo duub, waa in stationadii weatherka Soomaaliya automatic ahaa la helaa, een manualka ahayn, waa manual aan automatic oo u dhigma by two station maamul goboleed. Phaseka koowaad ha noqoto iyo intaa aan ka hadlay ee kaabayaasha u noqon karaya biyaha. Asalaamu calaykum.
Raxma, marka laga hadlayo dadka Soomaalida meelaha Yurub marka laga hadlaya ay ku badan yihiin, waxaa kamid ah dalka Talyaaniga. Qaarkood inta badan waxay ku galeen qaab tahriiba oo qaxooti soo maray ama badda soo maray, waxa la yidhaahdo, iyo Maalta kasoo gudbay. Dadka Soomaaliyeed adiga laftiina sida u caawisiin ay safaaradda guud ahaanba iyo dadka dowladda Talyaaniga qaabka u laqaamtay iyo adiga saa u caawisiin xogogaalkaaga?
Maya, aniga xogogaal fiican aan leeyahay maadaama arrimaha aan ka shaqeeyo.
Horta waddankeena Talyaaniga waxa waa alxamdulilah, dhibaatadiisa aad arkayso lasoo sheegaayo, dadka Soomaaliyeed oo joogaan waa u gurmadaan. Ilaahay una wuu noo fududeeyay dhibaatooyin badan oo lasoo maray, dhimasho badan iyo waad ogtihiin dhibaatada ugu weyn waxaa waaye meesha ugu qaxootiga ugu badan yahay waa Talyaaniga. Haddana problemka Talyaaniga kaliya ma taagno, waxay noqotay wax dowladaha Yurub oo dhan inay ka wada hadlaan, ay ka xaajoodaan, ay meel ugu soo jeestaan. Taas maanta waxay noo welinaysaa annagii dowladdeennii halkan fadhiyo oo wax ka doodayso oo codsanayso waddankeena muxuu yahay, waddankeena maxaa baan u haysaa, muxuu haystaa, waxa uu haystuu ka qadayo maxay tahay, sidee loo soo saari karaa dhalinyarada, sidee wax loo bari karaa. Taasaa marka waxaa juhdi la saarayaa maadaama uu soo bandhigay madaxweynaheena iyo wasiirada iyo la socdaan xaaladda aan maanta ku taagannahay iyo rabitaanka aan leenahay. Saas daraaddeed ayaan qayb ka naqanaynaa xataa arrimaha looga hadlaayo qaxootiga kusoo qulqulaayo waddanka Talyaaniga. Saas daraaddeed aan ku dhahayo waddan keligiis waxba ma qaban karo, Soomaaliya keligeedna wax ma qaban karto, Talyaaniga keligiis wax ma qaban karo. Taasaa waxaa keentay marka inay Soomaaliya iyo Talyaani iskaga dhawaadaan wadamada kale, ay meel ugu soo jeestaan si waddankii Soomaaliya baahidiisa iyo shaqa dadaalka uu soo sameeyey Talyaaniga looga rabo inay garab ugu istaagto. Sababtoo waad ogtihiin xiriirka dheer oo Soomaaliya Talyaani kasoo micnaha soo jiray, oo annaga xataa mar noo suurtagelin inaan shaqooyin ka shaqeyno la yidhaahdo asxaabteena iyo nala micnaha oo Talyaaniga xaggay ku maqan yihiin. Annaga laftirkeena maanta wixii ka dambeysa waxaan ku shaqeyn karnaa si kalsoonidii aan shalay qabnay kasii badan, sababtoo ah dowladihii waxaa isku yimid, madaxdii waxay ka hadleen problemkii jiray Soomaaliya iyo Itaaliya iyo dhalinyarada kusoo qulqulayso maxaa la dhahaa badaha. Intii annaga awoodeyna aan karaankeedna ahaa, annagoo la kaashanayno safaaraddeena, ilaa hadda Ilaahay waa garab waan u helnay, aan la kaashanayno ama dowladda Talyaaniga ha noqoto ama hay'ado yar, hay'ado oo ka shaqeeya oo gacan naga siin ay jiraan. Laakiin wixii maanta ka dambeysa waxaan rabnaa annaga in labadii dowlo isku imaaday isku sheegtay dhibaatadooda iyo qaabka ay ku shaqeyn lahaa in xiriirka ka dhexeeyo. Wixii ka dambeeya waxaan ka rabnaa wada shaqeyn joogto ah, waana ku rajo weynaa. Marka waxaan jeclahaa dhibaatooyinka hore in aan ka gudubno oo aan qayb ka noqono programkan adduunka lasoo dejiyo ah sida baahi looga bixi karaa, sidee security loo sameyn karaa. Way badan yihiin, waa 17 qodob oo annagana aan ka mid noqono. Marka hamigeyna waa ka ahaade su-aasha id weydiis xagga dhinac walba.
Su-aala ku saabsan dhinaca ganacsiga ayaa igu kaa dhiman, Raxma, laakiin waa ku salaabana. Waxaan markaan aadayaa Brazil, Rio de Janeiro. Mahad Weheliya Raan. Mahad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saa la socotaba amniga dalka maadaama soo hagaagayo xilligan, shirka hadda ka dhacaya Italyna waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ah amniga iyo sidoo kale ganacsiga iyo waxaa la xiriira mataqaanaa dhaqaalaha oo guud ahaanba Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo dalalka geeska iyo sidoo guud ahaanba Talyaaniga cilaaqaadkooda si loo soo wanaajin lahaa iyo si gaara si looga dhigi lahaa, loo soo xoojin lahaa xiriirka dalalka geeska iyo sidoo kale ee Talyaaniga. Marka laga hadlayo marka amniga, daa ugu soo laabano amniga, kaalin noocee ayaa madaxda dalka laftigooda ka qaadan karaan?
Kaalinta ay ka qaadan karaan amniga waxay tahay madaxda dalku, shirkan Talyaaniga markaan kasoo tagno, gudaha dalka Soomaaliya madaxda dalku kaalinta ay amniga ka qaadan karaan waxay tahay in marka koowaad horta la helaa sharci waddanka Soomaaliya, maadaama uu ku jiro xaalad dagaal ah, waddankuna uu kasoo fiicnaanayo, awooddiisa ciidan ay soo dhismayso, sirdoonkiisa uu soo dhismayo. Amniga dalka wax badan waa laga qabta, laakiin wax badan ayaa dhiman. Waxa dhiman marka madaxda dalku kaalinta ay ka qaadan karaan waxay tahay, weliba madaxweynaha, in shuruucda waddanka inta la laalo oo la bedelo, waddanka lagu soo rogo xaalad emergency ah oo ah martial law, taas oo keeni karta in wax laga qabto la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale shirkan Talyaaniga dowladda Soomaaliya waxay uga faa'iideysan kartaa marka koowaad waxay tahay in Soomaaliya laga caawiyo checkpointiyadoo kale, in loo dhiso checkpointiyo automatic ahaan u shaqaynayo, oo haddeer gaariga isqarxinayo wiilka Soomaaliga ah meesha uu naftiisa uu ku halligayo uu hortaagan yahay, in la sameeyo checkpointiyo automatic ah oo dowladda Talyaanigana Soomaaliya ay ka caawin karto. Taas ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in sirdoonka qaranka ay helaan maaragtay tababaro joogto ah. Sidoo kale Soomaaliya waxay u baahan tahay in maaragtay loo helo eeyaha tababaran oo kale oo wax urin karaan oo kale, qaraxi ka hortegi karaan oo kale. Waxyaabahaas oo dhan dowladda Talyaaniga way ka caawin kartaa. Waxyaabaha oo qalabka casriga ah oo sidoo kale telecommunicationka lagu ogaan karo kale. Hadda dhibaatada Soomaaliya amni darrada ka jirta waxaa ka mid ah In telecommunicationki uu iska madax bannaan yahay, qofka Soomaaliga ah uu simikaar intuu rabo qaadan karo, waxa uu sheegayo cid la socota aysan jirin, saraakiisha cid ay la hadlayaan cid taqaana ma jirto. Qalabkaas casriga oo dhan dowladda Talyaanigu Soomaaliya way ka caawin kartaa, oo ah in telecommunicationka qalabkii dowladda ku ilaalin lahayd la helo, sidoo kale in la helo qalabkii looga hortegi lahay qaraxa. Hadda maanta wiilkii Soomaaliyeed ayaa gaarigii qaraxa waday ama gaarigii laga shakisan yahay isaga ayaa jakimayo oo kor istaagayo. Waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay la kaashato Talyaaniga, oo weliba dowladda Talyaanigu ay ka caawiso Soomaaliya qalabkaas sidii waddanka looga heli lahay oo checkpointyada loogu samayn lahay magaalo walbo hal ama laba checkpointi oo qalab casriyo yaallo, loogana maarmi karo inaan wiil Soomaaliya nooga dhiman.
Aad iyo aad kaa mahad celinaya, Mahad Weheliyaran. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabagabada barnaamijka soo gaarnay, waan soo laaban doonaa Raxmo iyo Mahad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaa lagu jiraa xilligii xagayaha, dabeelaha ayaa kacsan oo aad wadanka cimiladiisa laftirkeeda isbedesho, qabow saa'id ayaa yimid, dabeel ayaa habeenii maalin socota, dadka waxay ku dhimanayaan qaarkood badihii, oo dad badan Soomaaliyeed iyo xeebaha Muqdisho iyo xeebaha kale dalka Soomaaliya ciyaalkii badda qaadaysa way soo tufaysaa, dad badan ayaa dhimasho laga soo sheegayaa. Arrimahaas oo ku saabsan climate change-ga iyo isbeddelka cimilada guud ahaan, talada guud aad bixinayso maxay tahay?
Aad baa umahadsantahay.
Weliba ku darto diyaaradihii laftigooda, waxaan socnay inuu 2 toddobaad ka hor Muqdisho garoonkaada cadday in diyaaradu ay shil ku gashay. Waxyaabahaas dhan waxaa dadka qaar dadka falanqeeya arrimaha climate change-ga waxay ku sababayaan wax la xiriira cimilada, wax la xiriira arrintaas. Ma la qabtaa? Taladadana maxay tahay?
Aad baa umahadsantahay. Maya, run ahaantii waatan kuu sheegayba haddan kaala hadla, waxaan ku yidhi dabaysha dhacdaa waa laba qaybood. Sideedaba dabayshu waxay u dhacdaa laba qaybood. Hadda xilliga dhacda waa mid normally ah iyo mid la dhaho gust wind. Gust windku waa midda xoogga leh. 3 habeen ka bacdiba aad maqasho dhawaaqeeda jiingadaha haddaad seexato ama ereyada xaafadaha waad ka maqli kartaa. Gust windku marka run ahaantii aad buu u xoog badan yahay, laxaadkiisu waa badan tahay dabaysha iyada ah. Isla labadaa dabaylood mid waa tii caadiga ahayd, instrumentigu waa ku siinaa, laakiin ta kale ma ku siin karayo due to the expert ahaan markaad eegto. Wifor waxa weeyaan wuxuu tegayaa high, haddana waxay tegaysaa markiiba down. That's why marka urgent waayo. Marka waxyaabaha degaya oo kale ama duulaya oo kale ee u dhaxeeya navigation system baa la dhahaa. It's difficult. Waa waqtiyada loo baahan yahay markaa supervisor advisory system in lagu xaliyo solutionkeeda, landingkeeda iyo takeoffkeeda. Secondly, dabaysha damageka samayn karta xagga flightka waan ka hadlay baan u malaynaya, telefishino kale aan uga hadlo markiiba way soo weydiiyey. Waxa waaye runwayga ayay two side bay ka dhacdaa. Sida hadda labada dabaylood waataan kuu sheegaya, mid waa ITF baa la yidhaha, midna waa ICZ, wax noocaasa la yidhaha. Marka midna waxay kasoo dhacdaa dhulbaraha baan idhi.
Talada maxay tahay markaa bixinaysa?
Midna waxa weeye water vapor bay, midna waa moisture. Anyway, isku dar tala ahaan labadaa dabaylood ee cross ay ku sameeyaan runwayga ku dhahay. Haddii wax cabiran aan la siin diyaaradda speedkay ku degayso, meel aanu pilot ka laabanayn baa civilianku ayay noqonaysaa inuu xabadka dhul ku dhufto, diyaaraddaasuna ay ka baxdo runwayga oo tii kale ay kusii dhacdo. Marka taas waa nooca wey. Tala ahaan marka actually inta igu filan ee awoodeyda waan bixiyaa, badanaa telefishinadaan ka bixiyaa, bil kasta weatherka qayb buu saameeyaa.
Maanta laakiin lix cimilada
Maanta 26 ayaa adiga laftirkaaga lagu sheegay. Ka hor baan is aragnaan u malaynayaa. Waxaan ku yidhi waxa aan anigu idiin sheegay ee hore iyo tan isku eg. Marka hadda marka hore waxay dhihi jireen El Niño dhicayso, khalkhal bay samayn jireen. Hadda laakiin markay anigii arkeen, aniga laftirkayga waxaan ku noqday meesha qof ka hortaagan wadamadii jaarka marka inay projectii ku helaan. Marka iyagana way soo aragnay ilaa kuwa IGAD haysta ilaa IGBAC dhammaan. Marka anyway, wixii la sheegaya El Niñadii 26-kii ku xirantay Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa ha ogaato waxba inaanay halkaas cimiladooda dhiba aanay aad qabin, laakiin ay ka jirto baahiyo duruufo oo ah water shortage, lost economic, land declaration iyo so many different things oo aan ka hadlo Soomaaliya aan ku sheegay. Ta kale madaxdu ha ugu dadaasho qalabkan kuu sheegay.
Way mahadsantahay.
Saddexna waxa weeyaan qofka dadku dalku eeg wuxuu qiimeeyaa qofka expertiga ah wuu qiimeeyaa dadkii, aad baa loo qiimeeya, laakiin dadki way gabanayaan markay beenta soo qaadaan. Qaar lagu shaqaystaa jira. Webiga waxaa dhici jirtay xiliyadan oo kale, waad ogtaan, manoobiga laga jiray, geesaa la jebin jiray, problemyaa la abuuri jiray, NGO system iyo programyaa jiray, waxaasoo dhan waa lasoo wada dhaafay. Anyway, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya hore u socoto, madaxdana waxaan ka rajaynayaa inay
Insha Allah guulaha samaato. Waaya Mahad, weli dhinacaaga maxaa kusoo gabagabaysaa fariinta u dirayso shirka ay madaxda ka qaybgalaysa Soomaaliya? Fariinta u dirayso maxay tahay guud ahaanba?
Fariinta koowaad ee aan diraya waxay tahay, waxna caalamka ayaa naga caawin karo, waxna madaxda Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay. Taakulayn in caalamku dowladda Soomaaliya la garab istaago waa wax xiriirka caalamigu keeno iyo dowladda Soomaaliyana looga fadhiyo. Laakiin midda shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda looga fadhiyo waxay tahay inay dalkooda amnigooda iyagu ka shaqeeyaan. Haddaan amniga wax laga qaban, caalamna xiriir lama yeelan karno, innaguna nolol fiican kuma noolaan karno. Madaxda amniga waxaa looga baahan yahay waxay tahay in dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta ah ay halkiisa ka sii wadaan. Dagaalka lala galaya kooxdaas qayb waxaa ka ah oo ugu horeysa weliba in dowladda gudaheeda kooxaha iyaga la shaqeeyo oo dowladda ku dhex jiro cadowgaas si ka daran loola dagaalamo. Haddaan iyaga lala dagaalamin, kooxahaas waxba lagama qaban karo. Sarkaal walbo talada aan soo jeedina waxay tahay oo dowladda ka tirsan oo meesha uu mas-uulka ka ahay qarax gudaheeda laga geysto ama qarax la soo geliyo, sarkaalkaas waxa uu mudan yahay in la ciqaabo. Xaruntii dhibku ka dhacay oo askarta lagu dilana meydkiisa lasoo dhigo, qofkii ka hadlo oo dhaho maxaa meeshaan loo soo dhigana isaga la dul saaro. Dowladdu waxay u baahan tahay indhaha ay cadowga ku fiirinaya indha ka badan inay gudaheeda isku egto. Markaas ayaan caalamka la jaan qaadi karnaa, amnina wax ka qaban karnaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay mar waliba oo dalka qaybo ka tirsan dagaalo ka socdaan in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabto. Sidee wax looga qaban karaa? Waxay tahay in hoos loo daadajiyo oo guddoomiyeyaasha degmooyinka lala xisaabtamo, ayaguna ay shacabka la xisaabtamaan, oo ah degmo walba qofkii soo gelaya iyo qofkii ka baxaya waa in la yaqaanaa. Magaalada Muqdisho baabuurta gobollada ka imaanayso oo tooska rarka u keenaysa waa in la joojiyaa oo magaalada bannaankeeda ay keenaan. Magaaladana gaadiidka ka shaqeeya oo gobollada aadayo waa inay busteejooyin cayiman ay ka baxaan. Haddaan saas aysan dhicin oo qof walba magaalada Muqdisho iska soo galo, ee qofkii raba uu iska baxo, qofna laga warhaynin, askarigu cidduu rabo uu la xiriiro, saraakiishu cidday rabaan ay la shaqeeyaan, amniga waxba lagama qaban karo. Mar walba waxaa loo baahan yahay askarta qorayga wadato, waxaa loo baahan yahay waxaa mudnaanta iska leh oo ka mudan askariga dharka cad. Waa in askarta dharka cad oo maaragtay sirdoonka ah, askari baabuurkiisa u buufsan yahay oo baabuur calan ku qoran yahay ama calaamad ay saaran tahay sirdoon ma ahan. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in loo helo sirdoon saddexda qof oo Soomaaliya meel isla joogto laba ka mid ah ay maaragtay sirdoonka qaranka u shaqeeyaan, oo qof walba waxa uu qabto, waxa uu magaalada ka hayo, meesha uu shaqo taga waa in laga warhaya. Haddiisan taas dhicin, waxaa imaanaysa waxay tahay in bulshada nuuc walba oo ka tirsan oo loogu biiro. Hadda xarumihii waaweynaaye oo dowladdu ay deganeed ayaa qarax gudaheeda ka dhacayaan. Qaraxaas xaguu ka yimid? Magaalada Muqdisho waxna cirka uguma imaanin, dhibaatadu cirka kama imaanin, dad meesha soo galay ayaa qaraxaas geysanayo. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay cid la aaminayo maanta wixii ka dambeeya inaysan jirin, oo qofka mas-uulka ah iyo wasiirka qofka uu isagu wado, xitaa wasiirka in la baaro. Dhibaatadii dhacdana inaan la iskaga harin oo la isdabagalo, xitaa madaxda waddanka ugu sarreysa hadday rabto baaritaanku ha ku tago. Maalinkaas ayaa waxaa la heli karaa in amniga wax laga qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa inay gacmaha isqabsadaan, cadowgoodana si wada jir ay ula dagaalamaan. Markaas ayaan dowlad noqon karnaa, caalamkuna na taageeri karaa.
Waa mahadsan tahay Mahad Weheliye. Raxmo, dhinacaaga fariintaad u dirayso madaxda dalka iyo shirka agtaada ka socdaba.
Maasha Allah, sidaa hore kugu sheegay, shirkan waa shir aan intaasaan sugaynay. Hamigeena waa inuu maalin yimaado. Intii kasoo shaqaysay, madaxdii hore ilaa madaxda maanta joogto, mahadcelin ayay leeyihiin. Ko mida labaad waxa waaye, anagu rajadeyna way fiicantahay. Sidaan kuu sheegay, dhinaca ganacsiga horumarinta waa arrin aan anigu dhexda uga jiro. Hamigayna wuu fiican yahay. Markaan kuleeyahay, waxaa jiraan ganacsato badan oo daneehaysa arrimaha Soomaaliya inay la shaqaysato ganacsatada iyo maalgashi la samaysato. Waxyaabo badan oo jaac aanu kasoo shaqeyno soo diyaarina, waxaa noo suurtagelinayo heshiisyadan waaweyn oo la galay maalmahan iyo wixii ka dambeeyo inay howlahayni ay noqonayso meeshii laga rabay iyo meel kasii fiican. Waxaa jirto, waad ogtaa malaynayaa, arrimaha ganacsiga kalimahan, arrimaha waxaa jiro xataa tababarada dhalinyarada tababaraha, sababtoo laba ganacsata hadday heshiis ganacsi galaan waddankeena, qof ajnabi kuma imaanayo, kuma qabanayo. Waa in dhalinyaradii la tababaraa. Marka jaa ganacsatada halkan oo Talyaaniga jaa way diyaarsan yihiin. Muddo 10 sano ka badan aan kasoo shaqeynay, haddana waxaan ku haman weynahay inaan meeshaas kasii wadno.
Aad u mahadsantahay Raxmo Maxamed Xasan oo Roma Italy joogta, iyo Mahad Weheliye Raan oo jooga Rio de Janeiro Brazil, iyo Injineer Maxamed Maxamuud Cali oo ah la taliye sare oo dhanka saadaasha iyo sidoo kale deegaanka ah, oo barnaamijka Raadraac caawiya la qaybgalayay. Barnaamijkan waa Cabdinaasir idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan kiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.